Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ku sugannahay magaalada Kaam Abokor. Halkan iga dambaysa waa iskuulkii aan ku dhigan jiray luqadda afka Ingiriisiga oo la odhan jiray Atlanta Private School. Waagaa waxaa macallin loogu ahaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waanu ku aflaacnay, waanana anfacday. Isagana khayr fara badan baan u rajaynaa. Sidoo kale arday fara badan oo deegaankan Abokor maxay xilligaasi ku sugnaa iyo deegaamada ku xeeranba ayaa iyaguna ku bartay luqadda afka Ingiriisiga oo ay u ahayd bartii ay maxay ka bilaabeen. Taasi waxay hoysay guul ballaadhan, rajo fiican iyo isla markaana in dadka markii ay magaalooyinka waaweyn ku laabteen inay ka tagaan halkan iyagoo luqadda Ingiriiska si fiican ugu hadlaya, qoraya, isla markaana aan loo turjumahayn ayay maxay bartan ka laabteen. Waa hoygii aqoonta weeyaan goobtan, waa meeshii maxay waxbarashada gobolka Jarar anigu aan odhan karo way ka aasaasantay. Xilligaasi 30,000 oo qoys baa ku noolaa oo qaxoontiya oo hoy goobtan u ahayd, kuwaasoo maxay haydeen haddii aan kuu sheego runta, degmada Maxamuud Haybe ee maanta Hargeysa ku taalla iyo suuqa Waaheen ee maanta Hargeysa ku yaalla, xilligaasi 95-kii iyo 88-kii waxay ku yaaleen magaalada Abokor. Degmadan bartan bay ku yaaleen. Degmada dhan ee maanta halkaas ku degani 95 halkan bay ahayd. Degmada Maxamuud Haybe halkan bay ku taalay 1995. Suuqii Waaheen gubtay halkan buu ku yaalay 1995. Dadkan iyagoo xoolahooda dhaqaalahooda haysta, qof kasta ama gurigiisa Hargeysa oo ka dhistay ayuunbuu ku laabtay ee isagoo faramaran muu tegey. Halkan bay ka shaqaysteen, halkay ku aflaxeen bay ahayd, ay dhaqaalaha kala tegeen, kadibna ay gudaha waddanka ay galeen markii maxay Siyaad Barre meesha ka cararay. Aad baan idiin salaamaya.